Waxaan garanayaa markaan guur damcay baan aabbahay ku yidhi waa guursanaya, oo nin dhallinyaro ah. Markaasuu yidhi, aabba, intaadan guursan muddo 10 cisho ah baan 10 eray kuu sheegayaa. Maalin kasta 10 eray baan kuu sheegaya oo guurkaaga khuseeya. Masaan ku yidhi, aab, mar ma ii wada sheegti? Waa 10 xaba keliya. Markaasuu yidhi, may, sida ay wax kugu tarayso waa inaan 10 cisho kuu kala sheegaa. 10 cisho ayuu 10kii qodob ii kala sheegay. Ilaahay waa igu anfacay subxaana wa tacaala. Marka mana aan guursan ogo wadda. Waxaa ka mida ereyadu igu yidhi oo ii sheegay, soo gabadh maadan guursan? Haa. Haddaad reerkaaga iyo gabadhaa xumayso, anigaad i xumaysay ogow, ee gabadha maadan xumayn. Haddaad reerka si wacan u dhaqato, anaad si wacan ii dhaqaalaysay. Saa ula soco. Muxuu uga jeedaa talooyinka iyo nasaa'ixda waalidku inuu carruurta uu siiyo la rabo? La sheekaysiga ilmaha la sheekaysatidoo dhacdooyinkii noloshaada beddelay ee Ilaahay kaa afqabtay xumaan ku toosiyey, khibrad inaad u sheegtid. Waxa waalidkii ilmuhu u sheego maskaxdiisa kama baxo. 5 jir hadduu yahay waxaad u sheegto, 60 jir isagoo ka sheekaynaya, waayo hadalkaagu qalbigiisuu gelayaa ilmihii. Waxaa ka mid a naxariista ciyaalka in waalidku qisooyinka uga sheekeeyo ama mararka qaarkood si ficila wax u tuso. Waxyaabaha aan qalbigayga ka go'ayn waxaa ka mid a oo aan weliga ilaaweynin, hooyaday baa dhimatay, Allah u naxariistay, iyadii aabbahayba inta islaamaba. Nin baa noogu yaraa reerka. Maalintii goor galaba ayay aniga iyo isaga iyo aabbahay baa is soo raacnay. Casarkii inta badan odaygu wuu soo kaxayn jiray. Markaasuu intuuna keeno meesha noogu dhow buu shaah ama biyo ama caanuuna siin jiray ninkii. Markaa nin weyn baanoo de reer baan leeyahay, waa soo raaca uun. Galabtii dambaan soo raacay, way iga soo yaro horbaxeen. Marka waan ka soo dababaxay oo wuxuu ii jiraa xoogaa ilaa dhowr iyo toban tallaabuu ii jiraa. Waa goor casara oo qoraxdu ay tahay golcas ay tahay. Markaasuu odaygu wuxuu ku leeyahay inanka, waa ninka noogu yar annaga, waryaa, qoraxdu way yaro kulushahaye, harkayga isku beeg. Inta u fiirso naxariista, harkayga isku beeg iyo qoraxda ku qabanine, kaa dheerayn maayo aabba, harkayga isku beeg. Ninka uu saa ku leeyahay waa nin dhowr iyo toban jir oo 20 ku dhow. Markaa yacni waa naxariista waalidka, harkayga isku beeg. Waa waxyaabaha aan ilaawin bay ka mid tahay oon dib u xusuusta. Markaan inankii iminka arko, hadalkii galabtii baa soo xusuustaa odaygu ku lahaa. Marka waa raxmadda waalidka iyo naxariista ilmaha lagu beeraya ka mid. Berri isagaa kuwiisa saa ugu naxariisan doona, saa ugu naxariisan doona. Waaye baa maalin ii sheekeeye, wuxuu yidhi ninaanu adeeru nahay baa qada noo sameeyey buu yidhi. Waa maalin jimcaa buu yidhi. Qaduu noo sameeyey buu yidhi, aniga iyo walaalkay. Qadadii baanu gurigii ugu tagnay buu yidhi. Qadadii baa la soo dhigay, waa jimce buu yidhi. Si shaqado wanaagsan baa la soo dhigay buu yidhi. Dabeetana faraxalkiibaa qadada markaa ka dhiman. Inan yar oo uu dhalay oo 5 sane aan gaarin ayaa faraxalkii soo qaaday buu yidhi. Dabeetana gurigu jaranjarada laga soo galo xoogaa hantaaqa yar bay lahayd oo kor bay u kacsanayd. Ilmihii yaraana maxay sidaa? Farxalkii bay yara sidaa. Soo tallowgii ay ka soo tallaabaysay xatabadii albaabka baa biyihii xoogaa ka balqameenoo ka yara qubteen, inbaa xoogaa meeshii ku ququbatay. Markaasuu wuxuu yidhi, ilmihii maxaad u qubtay biyaha? Markaasuu dhirbaaxa ku dhuftay buu yidhi. Anigiiyo ninkii buu yidhi qadada naloo sameeyey ninka adeerka u ahayd waa ishayn kari waayey buu yidhi. Isagii baan ku booday oo ku bilaabay buu yidhi. Markaasuu dhacay oo qadadii ku dul dhacay, dhabarkan ka fadhiistay, kaga fadhiistay. Kii kalena waxaan ku yidhi, war lugaha ii qabo ninka. Kii kalena luguhu ii qabtay buu yidhi. Tantooba saan ugu waday dhabarka buu yidhi, baabaha baan kaga dhigay. Qadadii guriga lama arag buu yidhi, waa lagu galgashay meeshii wixii lasoo dhigay buu yidhi. Annagoo dhan baa waxaanu noqonnay buu yidhi subag iyo hilibkii iyo bariiskii iyo wixii iyo baabah guriga waa ku masaxnay buu yidhi. Baashi ila meesha saddex nin baa ku dagaalamaya. Mar dambu af labadii qayliyo, dee nina laguhu ii hayaa buu, anna waa ku fadhiyaa buu yidhi. Af labadii bay war nimankaa iga qabta, war meesha waa islaantii iyo cid buu u dhawaaqay buu yidhi. Hadhow baa markaa islaantii soo gashay oo markaasaan iskaga kacnay buu yidhi.
Annagoo dee raggayaga khamsaanta wata jimcaha soo tukaday, sidaa dee qadadii nooga da'aysan albaabka ka baxnay buu yidhiyo. Gabadhii baa noo yeedhay, xoogaa lacaga intay noo dhiibtay, war meelaha kasii qadeeya bal. Ma garat? Yani ilmihii wuxuu u baahan yahay naxariis. Nimankani waxay isla hayn kari waayeen ilmaha yaree dhirbaxada ku dhacday bay isla hayn kari waayeen. Waxaan la yaabaa anigu mararka qaarkood oo mararka qaarkood indhahay ku dhacaan qof Ilaahay baryaya, haddana wax kale ku dhex jira, waana ducaysanaya. Maalan saas uu ducaysanaya: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Mid buu salaamayaa, waa kana. Adiga ma ducaysanaysaa mase bad kale ku dhex jirta? Xitaa culimmadu waxay yidhaahdaan marka Ilaahay la baryayo gacmaha waxaa fiican inaan saa la dhihin, in laysku dhejiyaa fiican, oo sida in wax lagugu ridayo oo kale in sidaa la yidhaahdaa fiican bay dheheen. Maxay sii tusinaysaa marka hadda saa tahay iyo marka saa qofku yahay muuqaalka teebaa baahi si adag sawiraysa? Weli tanaa sii sawiraysa sida wax lagugu ridayo oo kale inaad saa tiraahdo. Ilaahay xaggiisa u rajiyo subxaana wa tacala barido, meel kale iyo cid kale qalbigaaga ka mashquul. Waayo Rasuulku muxuu tilmaamayaa? Ilaahay ma aqbalo duco qof Ilaahay ducaysanaya qalbigiisuna maqan yahay, ma aqbalo ducada caynkaasoo kale. Marka iska ilaali. Xadiidka waxaa la mid ah aayadda 55aad ee Acraaf ku jirta: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin." Aayaddaasaa la mida.
Caqliga dumarka iyo caqliga raggu waa laba caqliyo kala nooca. Maaha macnaheedu caqliga ragga wax walba ka fiican, wax badan ay kaga fiican yihiin dumarku baa jira. Maalan dumarku waa multi processing bay yidhahdaan caqligoodu. Ninka caqligiisuna waa waxbuu tarkiisiyaa. Waa labada shaqee Ilaahay ugu talagalay. Gabadhu waa multi processing caqligeedu, shaqooyin badan bay isku mar qaban kartaa. Islaamtu iyadoo dheriga walaaqaysoo karinaysaa ay ka naxfaayada ka bedelaysaa, kaana leeday ha la seexiyo, mar quray waxaa wada qaban kartaa. Adiga haddii kujada lagu geliyo, adigoo beriska walaaqayo mid yare dacalku qabto, naga qabta baad leedahay, waad gelaysaa, shaqaadu hayna u nuuleeyay. Waxay leeyihin waxbuu tarkiisiyaa caqligiisu, hal wax buu qaban karaa. Laakiin caqliga hooyadu bay yidhaahdaan waxa weeyaan waa multi processing. Isha dumarku bay yidhahdaan iyo isha raggu si waxumada, isha gabadhu balladka way uga badantahay intay ka arki karto isha raggu intay ka arki karto. Saa daraaddeed bay yidhaahdaan drivingka way yartay gabadhu inay accident gasho, laakiin accidentskay sababaan bay yidhahdaan conservative-nimadooda daraaddeed, laakiin inta badan iyagoo accident kama galaan bay yidhahdaan. Waxaan uga jeedaa war waa laba abuuroo kala nooca, waa laba abuur oo wax badan ay ku kala gedisan yihiin ay jiraan. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa uun: maxaa bulshada u faa'iido badan leh? Maxaa mujtamaca u faa'iido badan leh? Maxaa iyada ubadkeeda u faa'iido badan leh? Hooyo shaqo tagtay, ama policy ha ka shaqaysa ama warshada ka shaqaysa ama meeshay doontaa ka shaqaysay, soo daashay, iyo oday soo daalo guriga yimi, waxba carruur uma qabtaan. Yani waa tajaaribta Yurub lagu hayo. Salaan salaada ka laha iyo oday salaada ka laha iyo ciyaal salaada ka laha, guri 8da la faaruqiyo dhammaantii, 4ta ama 5ta galabnimona loo soo wada hoydo, oo qof waliba isagoo daalan meel ku dhaco, waxaa ka soo baxay caruur la'aan. Marka mostly waxaynu isweydiinaynaa, hooyadu ma ubad fiican inay keentaabay rabtaa oo nolosha isbeddel ka samayso, mise siyaasadda inay wax ka bedeshaabay rabtaa? Labadaba waa samayn kartaa wax badan oo ka mid ah, laakiin yaa bulshada u fiican, yaa iyada gurigeeda u fiican, yaa ubadkeeda u fiican? Taa isweydiina, wallahu aclam.